Yarta shidan iskaga bar.
Walaal, magacayga waa Uka.
Anigana Jees, barasho wanaagsan Uka.
Si kastoon u xanuunsanaya, waxaan raba cid igama soo hor istaagi karto.
Uuka, wiilkan anigaa dhalay, dibadaanu ku maqnaa, haddana wuu yimid.
Dibaddiisa maxaa naga galay markaa?
Waaw, waad shidan tahay.
Wiilkayga waa ninka keliya kusoo tabcay, shirkado badan buu ku leeyahay Yurubta.
Haddaan kaa yeelo.
Al, waa kankaan doonaya, ku yaroo lacag laaba ii yimide.
Waa wiil wanaagsan Marwo, gudaha soo gal iminkana.
Maxamed Deeq isaga qol gooniya kusoo xidhay, innagana fadhigan fadhiisanaynaa.
Laakiin Marwo.
Amarkayga maqal.
Waa iska caadi.
Maskiin.
Boqorkaygiiyo, kusoo dhawow gurigaaga.
Waan dhowahay maama, laakiin marti baa rabta inay ii timaado.
Dib male wiilkayga, waa la soo dhaweynayaa.
Marba marka ka dambaysa wax walba way sii adkaanayaan.
Maxmed Deeq, daawooyinkan ayaad ku caafimaadi doontaa insha Allah.
Halow madaxda, gurigaygaad maanta ka casuumintii.
Waan soo soconnaa, mudane.
Haye, waa idin sugayaa. Way imanayaan maama.
Jeesna maktibaa u imanaysa, adigana xagga iska sii joog.
Oof, hadday sheekadu ka sii macaan tahe.
Ha ismartiyeen inay soo dhowaada.
Waan dhownahay, mudane.
Shirkadda iyo axwaasheeda iga warama.
Mudane.
Iga raali noqda.
Waa inaan iskaga tagnaa meesha.
Mudane, goobaan wanaagsanayn baad nagu ballamisay.
Hooyadii macaanay, qofka ama iga soo aamusay inuusa koobaan ka siiya.
Arinaar meesha naakeen meel la fadhiyi karayaba maahe.
Sidaasunbay noqonaysaa, saaxiib.
Maxmed Deeq, aamu, dadka way yaaban yihiine.
Adeer, sharaftaad nagaga ciyaarsaa.
Annagu markaan adiga ku soo dhoweynayno qasriyadayadan kugu soo dhoweynaa, adiguna waa meeshan.
Muhiimaddu miyaanay hayn inaan wada hadalno?
No, no, no.
Maxmed Deeq, aamu, haddii kale dhibaataa ku soo gaadhisay.
Hooye, adigu ma qofkaasa igaga filnaan weyda?
Warnow, naga keen meesha, fadhinooma yaalee.
Waxaan sugaynaaba khalada.
Orda dareeraba.
Mannagaad sidaana leedahay?
Sheerka shirkadda waanu kaala laabanaynaa, cadowgayga koowaadna waa adiga.
Way baxeen Maxmed Deeq, haddaba aamus.
Siday wax u dhacayaan, hooye?
Waxaasoo dhan waa Maxmed Deeq, waa inaan ka takhalusnaaba.
Maanta magtadii timid waad ka yaabisaynayo.
Waxaas waa ciyaarahayga uu kaan.
Sidaasaad samaysay soo maaha?
Gurigiiba wada buuq buu ka dhigay.
Meesha mala Yurub baad u haysataa, meesha waa Afrikan iyo.
Samee.
Waxaan sugnaaba waa qalad.
Marwa, laakiin xaggee la geynayaa?
Shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa.
Bartaasaan kaa tuuraya. Xaggan baan kaa tuuraya.
Maantuun buu hadalkii furmay, isla maantana geerideedii baan la kulmayaa.
Waxaasoo dhan afkaaga yaro cas baa u sababa.
War ninkii Jesban maanta isku dhacnay, hadda laga bilaabana shirkaddeeda waan ka mamnuucay.
Wax kasta way dhammaadeen.
Anigaa gebagabeeyey salaamaha.
Talow muxuu sidaa u samaynayaa?
Uma malayna inuu arrin sahlani jiro.
Hooyadii macaan oon soo laabtay.
Tartiib u hadal wiilkayga, horena u soo soco.
Kuwani waxbay qarinayaan.
Hadda unbaad nafisisaa, hooyo.
Maantoo kale waa maalintaydii.
Qofkani waayo, maxaana sidan loogu galay?
Wiilkayga, iiga waran shaqadaad soo qabatay.
Wax kasta iminkaan kaaga waramayaa. Ugu horeyn albaabkaan noo xidho. Hooye, Maxmed Deeq waan ka takhallusay, dib oo dambaysan oo arki maysid.
Alxamdulilah, waaban ka reysanaynaa.
Arrintayda cidi inay ogaato maraba, sababtoo ah waa halis.
Midaasaa ka warwaran wiilkayga, sababtoo ah hooyadaabaa kula jirta.
Jes waa inaan dacwad ku qaadaa. Oo waabu nool yahee.
Aamus.
Ninkan cadowgayga koowaad baa jar ka soo tuuray, ilaa haddana waxaan isweydiinayaa sababtu maxay tahay.
Walaalkayo markuu asaga soo kacun baan ogaan karnaa midaas.
Maxaad dhegaysanaysay uka?
Dhaqso hadal, maxaad la aamusantahay? Maxaad maqashay?
N
Sug, shaqadaada aniga aqaanee.
Caadi wax noogu sheeg uka.
Waxaan maqlay inaad Maxmed Deeq ka soo takhallusteen.
Waa waxaan garanayay.
Shit.
Walaashii macaan badan, shaqada ayaan ka gaadhayaa, adiguna isaga sii daryeel.
Haye walaalkay, orodoo iska bax.
Kaalan ayaa, maxaad noo dhagaysanaysaa? Ii sheeg.
Marwa, meesha ayaan iska marayay.
Markaa ma dhigtaa tuuraan sahay wadna dhegaysanaysaa?
Wiilkayga, xal kalama bannaana.
Ii sheeg hooyo.
Marway aamin, aniga waxa ma sameynin.
Iyadana waa inaan ka takhallusnaa.
Weligii maarag qof adiga kaa qurux badan. Waad soo kacday bee.
Halkan joogaa.
Annaga ayaa ku soo badbaadinay.
Alxamdulilaah.
Halkaasunbaa bannaan wiilkayga, iyadana u dhammee.
May Marwa, waan ku baryaa, saas ha odhan.
Yarkan waan ka helay. Ugu dambayn waad istaagtay.
Ha werwerin.